Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ee channelka fadhido, si guud iyo si gaar waa idin salaamaya. Reer Dabiib haddaad tihiin iyo akhyaarta guud haddaad tihiin, basalaan sare, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, barnaamijkan waa jawaabtii layga sugaayay intii luuqa soo gashay. Salaan sare, jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo. Maalmaha waxaa noo socday ama noo socdaba barnaamij special ah, insha Allah. Marka jawaab badan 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 ayay gabdhihii su-aalahooda isoo weydiiyeen oo meeshaan taallo. Ii sabra, ii suga, insha Allah. Haye, su-aalaha qaarkood waa iska sensitive, korka goosa waaye, ila garta. Xaaji Macow, haddii uu tabar yareeyo dhanka howlaha, ila garo, tabartaa ma la soo celin karaa? Su-aashaas dabcan haddii Ilaahay la baryo, la dadaalo, haa, why not? Qaybtaas waxay ka mid tahay sida jirka uu u xanuunsado oo qaybaha kaleba u xanuunsadaan bay qaybtaasna u xanuunsataa, laakiin isweydiinaa la rabaa. Haddaan su-aashaas tartiib uga jawaabo, horta Ilaahay baa garanaa wax qaldan. Waxaa loo baahan yahay qur-aansaar, tan xigo nafaqo, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Midda kale, xaajiga xalka loo raadinayo ma yahay xaaji nasto? Waxaa jirta ragaan war iyo wacaa loo haynin ee 7da maalmoodba cararo. Ma kaa maqlaa hadal inuu nasto? Asna nin isku roon ee nasanaya ma yahay? Ha iyo maya. Marka qofku hadduunaba nasanaynin, raaxada laguu sheegaa nasashada, duca dabadeedu waa nasashada. Midda kale waa gentle jimicsi, qofku waa inuu jimicsadaa, kalow socod un sameeyo. Midda kale, positive hadal ma ku hadlaa? Hadal macaan oo degan ma ku hadlaa? Midda kale, haddii howlahaas la gebo, hadda daryeelaa loo baahan yahay. Daryeelkina ma rabaa, ma gadanaa, ma cunaa, ma fahmi karaa, ma aqri karaa, ma iskula xilan karaa? Laakiin arrinkaasaa dhammaadaye, ma la soo celin karaa? Waddada loo maro waa howl. Hawsha marka waa inuu Xaaji Macow ogol yahay. Fariista waxaa idin roon idinkaa og, Ilaahay ka sakow, waydikaasaa. Taasaan uga tegay. Su-aasha kale Xaaji Macow baan gelaynaa, insha Allahu khayr. Waxaa la yiri gacmo wada jiray wax ku qaban karaan. Adinkoyna idinka tolanin dhexdiina ama buuq iyo khilaaf, Ilaahay idima tusee, aan la kulmin, isku rooroonaada, isdaryeela, isku naxariista. Midda kale waa daryeel. Meel daryeel laga rabo dood waxba kama tarto iyo isdhaleecayn iyo waa kaa dhammaatay iyo xaamay. De haddaad adinku dagaal awal rabteen ma ogi, laakiin haddaad naxariis rabteen, Ilaahayda siiye, micnahana rabteen inaa fahantiin, dhuuntaas ha la qoysto, Ilaahay ha la baryo, sida adduunka looga raaxaystane ha loo raaxaysto, oo Xaaji Macowna ha lagu dhiirageliyo inuu jimicsi sameeyo oo kor isku soo qaadaya, lafa kuus inuu noqdo maa la dhahaa mise murqa kuus. Haye, good luck maama, laakiin hawsha hoos ha loo fiiriyo. Okay, topiga kale Xaaji Macow baa u gudbaynaa, insha Allah. Caawa waa Sabti, waa habeenadii cashirka dabiibka uu soo galayay. Wiiga dhan waa fahansiin nafaqada. Markay kuu soo gasho programka intii intaa fiirin durba doono, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha kale, maamo salaama kulli salaam waaya. Salaan ka bacdi, su-aashaan ku weydiina waxay tahay: Xaaji Macow la baaray oo weliba si fiican loo baaray oo wax cararayaalaba laga waaye gudihiisa, maxaa talaa? Waana nin yar oon weli gaarin 50 sano. Koo horta ninka ragga ah arrimihiisa da-da waa haleeshaa, laakiin da loogama dayriyo. Inta badan xanuunaa looga dayriya, waayo odayaal 80 sano jiro oo hadda loo dhaldhalaya sida wiil 20 jirahaa jiro. Ragga ma dhalma dhigaan, laakiin waa dhalma xanuunsadaan. 20 jir laga waayaa jirta cararayaal waxay ku dhacda, laakiin lama ogo. Ilaa anagu hadda xataa caadaan helnaa oo caadadaana nadiifido, ayagu ma caadoodaan. Midda kale, annaga qaarkeen ma badni, laakiin qaarkeen.
Hormoonka caloosha nafro. Waa qaras baxnaa, qaarkeen waa matagnaa, qaarkeen aadaanu dhididnaa. Jirkeenna inuu isnadiifiyo aad ayay muhiim noogu tahay. Gabdhaha aan jirkooda isnadiifin qaarkood waa tukubaan, ma kici karo, dhabarka, madaxa tacbaanaa noqonaa, waayo jirkeenna ma yaqaano ama kuma badno nadiifinta. Ka waran ninkaanoon ma tegayn? Ilaahay uma keenay. Ragga mataga waa u daran yahaa la dhahaa, shubanka waa u daran yahay, dhididku ma jeclo inay shaqaynayaan maahane, nasashada ma jeclo, hadalka macaan xataa ragga uma badno, waxooda dhanba waa hayaacdo. Marka qof ka waran hooyadiis dhashayba aan marnaba balnase isdhihin, waarata wiilasha yarkaasay u cararayaan, banooni u carareen, inta u carar, guriga laguma celin kara xataa. Dadka qaarkood waalidiinta nafta waxay kusoo noqotaa markuu wiilka xoogaa dego, dhowr iyo toban jir noqdo oo waxbarashadii iyo jaamacada iyo waxa uu ku mashquulo. Wiilasha qaar guriga markay soo galaan lama fadhi karo, buuq, qaylo, dood, muran, dagaal. Marka wiilasha sibay u kulul yihiin, hadhowna nin weynuu ku noqdaa. Marka ninkii hadduuna marnaba haa kaa dhihin, ya micnaha nolosha uunan tartiib u fahmin, waa ka daba imaan kartaa. U fiirsan, nin Soomaaliyeed waxaa jirta cuno dhinac laga maraba aqoon, kari karayn, gadan karayn, cunidda xataa diidaayo waxyaabaha qaar ee nafaqa ku jirto. Marka qofkaas inuu soo caga dhigto oo isku roon noqdo oo raadsado cilaaj qur'aan, Ilaahay idankiisa insha Allah, raadsado toobis wada dhiigga asagoo kuma dhace kama daatee, waa in laga toobo, laga daadiyo dhiig madoobaada oo korka laga toobo. Oo mideeda kale waa inuu hadlaa, ma dhabarkaa xanuunaa, ma garbahaa xanuunaa, xaguu fatiiga kaga badan yahay, daalku xaguu kaga badan yahay. Mida kale, hadalka macaan qalbiguu daweeyaa, like qofka dhan wuxuu dareemaa raaxo. Hadda marka la shukaansanaa, maaragta, hadalka laysku dhimrinaa oo hadalka naxariista la leysleeyahay, waa marka dhan oo laysku xilanaa oo nolol laysla abuuraa oo ma aragtay, yaa Ilaahayow ii kaa kas camal, ya aan kaasoo akace, kaasoo akace. Marka laysku gowgowleeyana maxaa loo kala cararaa, laysku furaa, layskula dagaalaa. Marka diiqadaas qofka waa in laga jeegareeyo, rag iyo dumarba. Marka ninka laga waayey cararayaal, amarka Ilaahay waaye, laakiin daryeel la-aan ka war haddee tahay, ya daryeel la-aan haddee tahay ka war. Dadka qaar hadday dad qalbi wanaagsan oo honesty kasoo horbaxaan, wax leela, maxaa saa kuu galay, alle hebeloo madoobaaday aan arkay, alle hebeloo rafaaday aan arkay, alle heblaayoo dhammaatay aan arkay. You see, waxbaa saa marka qofka u rifaayo. Nafaqadana waa ka mid tahay, daryeel la-aanta waa ka mid tahay, hurdo la-aanta waa ka mid tahay, farxad la-aanta way ka mid tahay. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waa Xaaji Macow cararayaal laga waayey, waa in daryeel loo doono. Allah idinla garab galo. Marka bal sii muddo sanad ka badan intii la heli karo, Xaaji Macow ha lala tacaalo, asigana insha Allah kor ha isku soo qaado. Laakiin nafnoo lagama quusto, meeshaas daryeelay rabtaa, duceyn, hadal macaan, nafaqo, wadwad ahi. Haye, good luck. Arrin kale, Xaaji Macow waa nin weyn, waa salaan kale ka bacdiya. Xaaji Macow waa nin weyn, wuu soo guursaday hadda ka hor dhowr mar, waxba u wada looma dhalin. Alxamdulilah, hadda ani asiga waa wada joognaa, dad xaasaa nahay. Marka maadaama uunan ilmo hore usoo dhalin, kolley nafnoo lagama quusto. Hadda aniga ayuu rajo iga leeyahay. Inkastoo sanado badan xaas soo lahaa, weligiis ismu baarin. Aan isbaarna markaan irina wuu booday. Marka wuu ka baqanaa maadaama ilmaba loo dhalin in wax uu ka naxo loo sheego. Sideen u dhiirageliyaa, maamo? Okay, Rabbi talo ku filanay tiraa Soomaali markay yaabto. Haddaad adigu biri buuq furi doonin, wax walboo ninkaaga Ilaahay baa lehe laga sheegana aad raalli ku tahay oo qadarta Alla aa ku qanacsan tahay, Ilaahay talada saarta. Isku duubniyaana dan lagu gaaraaye, wax la sheegi doonana ma naqaano. Meeqa kunoo dadahan la shaqeeyey oo Xaaji Macow waxba qabin, oo qaarkood ina adeertuna ayna waxba qabin.
Waxa un la gafay xilliga yar ee kooban oon annaga uga xaameyno iyo jamaac dhaco waa la gafay. Ugxaantuna waxay noolaataa ugu badnaan 48 saac, qaarkood waxay noolaataa 24 saac, qaarkood waxay noolaataa dhowr saacadood. Marka hadda wuxuu Alla isla doonto ayaa la helaa, sooma? Xaaji Macoyaal nafti ka caddaatay oo isku shaabadeeyey ma dhaliisina yihiin de Ilaahay baan dhali, bani aadam waa dhalay waana la dhalaye baa marka loo sheegay oo guuriyada inay waxba qabin intay isbaareen, farxad inay ilmo dhaleen camalay bay u daasho daashoodeen. Marka aniga baarista saa usii booday waad ogtihiin. Adiga oo weliba ballanqaad kuma lihi, ilaa anigu kuuma hadli karee, laakiin adiga oo niyadda u dhisaya soojkaaga xilliga hadda taagan aad wada joogtaan. Qofka markuu kalsooni ka haysto qofkuu nolosha la qaybsanayo, buurna wuu fuuli karaa, soo mogti? Wax kastuu qaban karaa, badda hoosteeda haddii wax looga diro wuu dooni karaa, kalsooniyuu qabaa. Laakiin hadduuna qofka kalsooni qabin, albaabka gurigiisa ma furi karo, saas uu gariiraa qofka dhan. Marka dhabarka ka dharbaax, waxaan ka wadaa like support, like tap tap, yeah, okay waaye. Insha Allah dadkii horena de wixii Ilaahay uu qadaray mareen, calafka aduu kuu soo socday, maanta aday ku ag taallaa mas-uuliyadda. Haddee gabar walbana waxa waaye nin adag haddaa aragtidaa layiri gabar adagaa ka dambeysay ama ka dambeyso. Marka insha Allahu khayr, niyadda u dhis, halees baaro. Reerku hadduuna dhaqaalaha dhibayninna, inta lays nafaqeeyo IVF laysku shubo, waayo dad badana Ilaahay saas ubad ku siiyey oo loo soo qabtay. Waayo raggu millions ay haystaan, laakiin haddii la caawiyo, selected waxaa la yidhaha loo sameeyo, cararayaasha kuwa ugu fiican loo soo qaqabto, waxaa laga yaabaa halkaas inay reerku ilmo badan ku dhalaan. Laakiin dhaqaalahu hadduu xaggiisa dhib ka jira, dhib ma leh, Ilaahayna hala baryo. Haye, risaqi wixii dhulka Ilaahay kasoo baxayna hala ag fadhiisto. Intaas waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. God la kabari macaan, laakiin support ha kaa helo. Haye, see tahayba waa sadaa la yiri. Marka hadalkaas yar oo aad ku saboodayso oo dhankaaga oo dhiirigelin buuxda ka helaya xataa waa muhiim. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiya dhammaanteen maanta iyo maalin walbaba. Sabtiga waa maalintaasi special idinkugu soo jawaabo ama programka aad heli kartaan, intiina reer dabiibana aad dheefta idiin soo gudbiyo insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Xaaji Macow badan ayaa support loo rabaa reer dabiiba, ha noqoto hamadiyo la gabay, ha noqoto cararayaasha ciladu ka jirto, ha noqoto nerves, ha noqoto caafimaadka guud, caafimaadka gaar. Marka insha Allah waa dadaali doonaa, guul Allah soo hooyo, aamiin. Gabar walbana ani waxaan ku dhiirigelin lahaa xaajigaaga Ilaahay baa lehe, waa waxa Ilaahay kugu risaqay, sooma? Marka guurka la dhaqanayo ma wada aha xaafadda wax ka qaba un. Waa ninkaaga fahan, waa ninkaaga u dulqaado, waa ninkaaga u sabar wixii Ilaahay kaa siiya dad iyo dunyaba. Mararka qaarkood dabeecaddiyaa ku sabar lagu leeyahay oo mid midaada ka duwan ah. Wuxuu noqon doonana Ilaahay baa og, gadaal buuba iska bedeli doonaa haddii la doono. Soomaaliya maray xoogaa naga qosli siinaysa annagoo yaabanay, waxayna dhaheen gabar beenaa lagu soo xerogeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Markii lagu shukaansanaya waxaa laga yaabaa in aad daqiiqad jacayl ku qaatay wixii hadal macaan lagu dhahay. Markay noqotay in laysla macaamilo, reer la wadaagane, yaa xoogaa inay sheekada hirighirig iska noqotay, adiguna aad yaabto, dhagta taagto, tiri maxaa ku dhacay wanaaggii? Waa jiraa wanaaggii, weli laguma necbano, ishasa lifeka saas u samaysan. Waayo mas-uuliyadda ragga easy ma aha. Dhageysta culimmadoo ka sheekeynayso, easy maaha, Allaha u sahlo. Waayo wuxuu kasoo qaaday mas-uul, haddii uu keeni waayo waxay noqonaysaa in la dhaleeceeyo, soma? Mucaarad minanka kuu fadhiyana waa khatar. Mucaaradnimadii intee kusoo daahday, intee ku maqneed iyo kula hadlay, intee ka dhacday iyo intee soo maray, waa layskala tegay markay noqotay tarankii oo waxoogaa xag Rabbi kasoo daahay. Marka gabdhaha ku sabri karo, fahmi karo, u duceyn karo soojkooda, nafaqaysan karo, maasha Allah, well done idin leeyahay, kheyr Allah idin siiyo. Sii wada yeah, keep up the good job, insha Allahu kheyr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Aan fadlan ogaada, markuu Xaaji Macow wax diido ama wax fahmi waayo ama wax ku adkaadaan, naftu waa naftaada naf ka baxsan.
Midda kalena, dumarka ka information badan ragga. Hadday noqoto dhimir lahooba raadi, hadday noqoto ummadda dhegadhegee, hadday noqoto bal adiga dadkii dhexgal, xataa ku fikir dhakhtar. Haddaa aamusto odan weligaa sidii laguu guursada aadan labada dhinac fiirin, raalligu ku yahay. So u fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, waxa ugu badanoo gabar nin ku sameeyana waa asagoo la guursadoo dhaho, adiga dad dhali weyda tukalaan doonana. Wax kala mahayaan. Annaga waa haddii dabaal la sheego, haddii orod la sheego, haddii nafaqa la sheego, haddii dawo la sheego, haddii qaliin qaaraa miiska u fulo dhaho, haya halay qalehe. Dhakhtarka markuu yidhaahdo waxaas waxaas waa qaliin, annagu miiska waba sii saaranahayba. Haddii waddan kale iska daaya, qaarad kale dhakhtar laga sheego, annagu tigidkaaba noo go-an. Fiisihi inteen ka keenaa? War lacag keena, dahabkayga furfura, guriga gada, dayn doona, gunidoo dhan fura. Annaga waa soconaa, boorsooyinaa noo xirxiran. Xaaji Macun waxaa laga yaabaa magaalada gudaheeda iska soo baaranayona weligiis ku fikirin, iska socdaa, shidanaaba shidanba. Qofkaasaa rabtaa marka inaa wax la qaybsato, hayacdada ee u tahay. Wax yar markii lagu soo kordhiyana, sida inay naf go'day camal indhaha caddeynayo, yaabayo. 1 milyan oo nina markii la safo, 1000 baa xaadir noloshooda u ah. Ama dhakhtaraan rabaa iyo dhakhtaraan u baahnaa dhaho, nafaqaan rabaa ma hayaa, daryeelaan rabaa ma hayaa, may, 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 may. Dhakhtar dhiigoo laga cabiro, dhiigoo laga qaado, inta fuul miisaanka la dhaho, lala hadlo, dhowr kaniini loo qoro, dhakhtarkaa iga qoray, iyadoonba kaniinigii la aqrin, dam war kaniinka amuu khatar kuu keenaa, dam dhakhtarkaa yiri, anigu nin bukaanahay, xanuunka waa bukaanka i ahaayo, war amuu kaniinka kaaga sii daraa, ma yahay wax kuu roon, wax kuu dhibaa ma yahay, ka bax warkaas adigu, dhakhtarka ma aniga waxun sii lahaa liq, dhakhtarkaaba la aaminsan yahay. Marka reer dhaqa marka lagu leeyahay, waa inaad u noqotaa advisor oo tiraa, ya xabiibi, bal waxaan iska aqrino. Haddaad ku roonaata, haa, kaniinkoo ku roonaatay. Hadduu fitamiin yahay, waa sidii loo yiri, shar u tooghaay, khayr waxba kuuma dhibee. Dawadiioo magac dawo wadato bay mid wax kuu dhibtaa, midna wax kuu tartaa. Yaa waa qofka marka dhugga u leh oo ogaashadaasi arrimaha ku tala jiro? Waa qofka haweena ah. Ha, qofka haweena waa aragteen. Annaga markaa ka hadlayna teena waa kumanaan. Hadduu Ilaahay waqtiga noo saamaxo oon sii soconno, waxaa laga yaabaa 20,000 oo video inay meesha ku taalo. Annaga waa hayga dhammaanin, saqiir ilaa kabiir informationka waa noo socdaa. Haye, raalliyaanu ku nahay, dhagtaa inoo taagan. Allaha noo kasa oo Allaha noo sahlo oo noo saqira arrime. Laakiin Xaaji Macow markay noqoto u sheegista in lala tacaalo, baaba howl loo maraa mararka qaar. Markiiba wuxuu taagan yahay, ma dhakhtar baa yiri? Hadda gym haddaa aadaysa, ma dhakhtarkaa yiri? Ya dhar qurxan haddaad gadanaysa, ma dhakhtarkaa yiri? Gurigaa ku nasho dad quruxsanaysa, ma dhakhtarkaa yiri? Haddaad dhaqaalo meel dhiganayso, beri hanti aad u baxsato, ilaa maalin kasta dhalinyaro ahaan ma ahaanaysidii aad samaysanaysa, ma dhakhtarkaa yiri? Think about it. Hadal macaan haddaa ku hadlaysa, ma dhakhtarkaad kasoo wareysanaysaa inaad si fiican u hadasho? Waa may. Dhakhtarka waxaa qoseeya un iga baar dhiig macaan iyo dhiig kar iyo dhiig subag iyo arthritis iyo heblow iyo fertilityga iga baar iyo waxaadan adigu warwahaynin. Saas marka ma u fahansano. War iska daa shaqsi ahaanteennii Soomaalinime, Africa oo dhanaa la liidaa mentally, inaynan adduunka la jaan qaadi karin. Hadda waayahay, annagoo Africa joogno, maxaan maalin walba Indiya, Turkiga u aadnaa oon Aasiya u weydiinaa information, oon Yurub qaaraa usoo tahriibo si wax loogu qabto? Okay. Dad bay sababtay Yurub u imaadeen ay ka mid tahay inay dhakhtar tagaan. Isweydii, isweydiinta ma xumo. Marka meel kastood adduunka ka joogtid, shanta qaaradood, arliga Ilaahay waa isku mide, Allahana nabad yeelee. Fadlan isweydii, isfahanka isweydii, caafimaadka isweydii, isku duubniga isweydii, isku danta isweydii, isku sabarka isweydii. Yaa yiri dadka qurbaha jooga madaxa isla magalaan? Yaa yiri dadka qurbaha jooga dhakhtar ma raadsadaan? Dadka qaar waxay ku sugan yihiin wadamada adduunka ku caleemo saaran inay the best doctors haystaan, markaasay ku dhex qatan yihiin. Dhakhtarkaas la ammaanayo private lagu tagaa, lacag waa loo soo dhoofaa, shanta qaaradood looga soo dhoofaa. Talyaanigaa kamida, Jarmalkaa kamida, weliba Germany aad a loogu ammaanaa dhakhtarka.
Soomaalida ku noolna qoday ka maraan ma yaqaanaan badidooda, ama maba awoodi karaanba, ama maba aaminsanaba, ama hadday Jarmal resident ka yihiin, ay ku nool yihiin deegaanka Germany ay yihiin, waxba loo qaban maayo. Haye, waxaan waa business. Soomaaliya hadda hawadeeda aa daawaa, cilaaj qur-aan yaallaa daawaa, farxadda iyo ehelka iyo neecawda iyo sheekada iyo qudaaraha magaalada yallaaba daawaa, malayga baddaa daawo ah, lafaha hilibkaa daawa. Dadka Soomaaliya joogana uma maleeyaan waxaas inay daawo tahay. Marka daawada meeshay taalla Ilaahay baa naga og. Allaha noo sahla, Allaha noo saqro. Taaseed ani waa idin advice garay karaa. Intiina dhexda u xiran tahayna isla tacaal, sahlan oo saqran. Intiina iska dhegadhegayna informationkani, duca dabadeed wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taallaa. Laakiin fadlan ogaada, isku duubniyaa dan lagu gaaraa Ilaahay idankiisa. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Howlo badan oo Xaaji Macow baa meeshan yaallo. Xaaji Macooyaasha markay wax diidaan ama da-du ka daba timaado ama dantu ka daba timaado, u sabar especially u baahan yihiin. Dhagaysta, xisaabtama waxyaabaha aan ka hadlaa. Haddaad sawjkiina ku aragtiin, Ilaahay baa lehe, adaa lagaa rabaa inaa u sabarto insha Allah. Isbedeladoona waa iska qiyaasi karnaa oo waa la dhaqanay oo wayna qabaan oo waaliday noo yihiin oo waa walaalay noo yihiin oo waa qiyaasa karnaa maahane. Shaqsi nina soo u fikiro ma noqon karno. Ayaguba shaqsi dumara say u fikirto iyo fikradaheena badan iyo baahideena badan iyo la tacaalkeena badan ma fahmi karaan. Taas waa ay la soo istaagayaan: maalin kasta maad bugtaa adigu, wixii la sheegaba adigu ma dhexdaad kaga jirtaa, wixii la cunaayaba adigu ma iska cunaysaa, eheedha yaan lagu waalin, waxaan ha ku dhimani. Fiir inay bannaanka naga yihiin, bannaankay naga yihiin. Jirkeeniyaa boolbool in loo dabiiba ay tahay. Boolbool cagaha maa ku xanuunahaa? Cagaha waxaanoo la tacaalay rabaan. Ma jilbaha? Haye, jilbihii waa ka. Ma sinaha? Waa ka. Dad baa sinta laga bedelaa, hip replacement lagu sameeyaa, because of hormoonkii baa intuu beri hore decline noqday bay lafihii burbureen. Gabar kastoo dhiigga ka tago ama inuu ka tagay uu isqabanqaabina, maxaa lagu yidhaahdaa? Cundawadan yaa lafaha ku burburin. Waana midda ugu raqiisisan maaha fitamiinaad tabood adigu lafahaada gadatay maaha. Haddaad adigu isku roon tahay, tob fitamiinaad iyo nafaqo iyo adduunya intaa gadataad durbadiiba waxa waaye xanuunkii ma arkinay, adigu ma aragta camalaad noqonayso ma. Marka xisaabtanaa la iska rabaa. Xaaji Macow iska daa, annakana fahmay asaan ba isfahmi karinba. Nin lagu yiri wax cararayaala ma haysatid baa yiri dhakhtarka xunkaa beenlowga ah, ha balaayaa ku dhacdo, maaragtay, shaqada waa in laga diraa ninka. Dagaal caadiyo physically buuba rabaa inuu dhakhtarkii la dagaalo. Dhakhtar kale u tag, baaris kale samee, ba iyo hoogi kii hore oo sheegay ha sheegin. Hadda iyo dambal dhakhtarkan kale ha ku baaro. Adigu labadaas baaris shaqo ka dhigo, isbarbar dhig. Hadday soo baxda kii hore warkuu sheegay kanna uu sheegay, arrinkaa wixii la sheegay waxbaa ka jira, waxbaa malaha ka jiro. Ku saddexaad u tag. Ha quusan intay dhaqaatiirta dhan isku af ka noqonayaan. Laguma kale dagaaloo wadaa, dhaleeceynoo wadaa, already mucaaradoo noqday. Inuu gowgowleeyo, qayliyo iyo inuu dabiibkiisa wax u huro, uu nafaqo u huro, uu nasasho u huro, uu quraansaar u huro, uu isla tacaalo, uu saa biyo jacuzzi u galo, baq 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 baq, dhabarka isgalay u kala baxbaxo, oo yah nasto, nafaqaysto. Dood iyo dagaal iyo buuq iyo odaga xunkaa, dhakhtarka been buu sheegay, dhakhtaradda waa cunsuriyad iyo waa yuhuudad inuu u kacaa loo qaatay. Adigina halkaana waqti kugu socdaa, waa ku daashay, nervous-aa noqotay, adaaba hormoonkaaga iyo howlahaaga ku taallaa. Marka dhiirigelintan oo kale markaad dhegaysatid, gadaalo deg. Kadibna markaad xaajigaaga war u sheegaysa ama aad wax ka dhaadhicinayso ama wax fahansiinayso ama horumar iyo isnafaqeyn iyo isla tacaal iyo khayraad aa la rabto, tartiib u fahansii. Maanta aniga haddaan jikadaa galoon cunto kariyo, cuntada aniga Ilaahay ha ii fududeeyo, adigana Allaha kuu fududeeyo, dhammaanteen Allaha noo sahlo, noo saqiro. Tuunta micnaheeda aan rabnaa inaan fahno. Marka nafaqo aad taqaani markaa isku karkarsatood badar ka dhigtay oo tiri, "Haye, nafaqadaana maanta cunaynaa," waa laga yaabaa inuu yiraahdo, "Waa maxay waxaan? Ilaa bariis iyo hilib maahe," oo indhaha taago, ama baasii suuga maaha, sabaayad iyo suqaar maaha, Sooriya maraq maaha wixii uu yaqaana. Marka muufe iyo wax maaha. Laga yaaba xoogaa inuu indhaha taagtaago odaga, uu yirahdo, "Waa maxay waxaan? Ma waxaana maanta cunto noo noqday oo yaa kula tali iyo kugula taliyey? Xagee ka keentay waxaan? Maaragtay, oo ani waxaan ma gurigay yaaleen? Ma banaankaa ka soo gaday?" Adigana intaa ka keentay nafaqa uga xilatay, intaa ka keentay nafaqa uga xilatay. Waxaa leedahay reerka kor ha usoo kaco, busti ha helo. Ya asna wuxuu taagan yahay, yaa kaa dhaadhiciy waxaan? War adduunkan daraf uga jiraa oo madahan dhegeystaa oo cunto kariskan soo dhegeystaa oo waxbaan soo dhegadhegay oo waa u soo xishay oo waan doonay oo waan soo gaday oo waan kariyey, waa isxilqaamay. Thank you xataa ma jirta. Waa maxay waxaana ay hortaallo? Marka daaseed afkiyaa juuqda gabe. Waa inaa marka tartiib meesha uu taagan yahay aa kasoo daadihisaa. Waayo nimanka qaarkood mararka qaar online waxaan ku aragnaa niman nafaqada sameynayo, cuntada karinayo, jik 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 kasiina, shagagagac karinayo, huurinayo, dharaac ya cunto macaan kasoo tuurayo. Kuwan restaurantiyada wada joogaba soo rag maaha. Maanta haddaa la labisto, caawa banaankaa laga soo casheena la yidhaha, nin baa taagan, nin baa meesha maqal ka taagan, mid baa ku seef garaynayo cuntada kuusoo dhigdhigayo, midaa jikada dhex taagan oo sheefa. Kii guriga joogayna indhahu taaga, waa maxay waxaanuu leeyahay? Sheekadaas qosol gariir aan u aqaana aniga, wax laga qaban kara male. Waa inaad fahansiisaa oo tiraahda, war ragga cuntada ilaa iyo beerta ayagaa soo faloo soo keeno. Kii baabuurka kusoo waday haddii la doono waa nin, kii suuqa ku rasaynayo waa nin, kan dukaanka kaa gada haddii la doono waa nin. War heedha, adiga iyo cunno kalama dheeridiine, xoolahaa tacabtaaba waa cunne eh, haas iska dhigniyo. Maxay surprise kuula noqon haddii lagu yiraahdo waxaana roono, raggana usii roono, cun oo cab? Hadhow marka aqbalaa, gadaal dambe intuu kaa fahmo buu aqbal leeyahay. Markuu kuu aqbalo, adiga waxaa kaa kacay culays, culaysaa kaa kacay. Waa ninkaaga tartiib tartiib wuxuu noqonayaa reer magaal. Midda kale, waxa loo xisho naftirkeeda waa in dib loo fahmo. Hadda markaa idin leeyahay cuntadan calooshay bixidaa, cuntadan dareenkay u fiican tahay, nafaqadan kale hormoonkay u fiican tahay, markaa fahantaa, u xilataa, doonatood, baratood, akhridood, gadatood, laasimatay, sooma dabiibka markaa ku jirta gudihiisa. Mar waxaa jirta dumarka ay idhahaan ama marmar idhahaan ama idhihi jireen waagii hore, tanna muhiim ya inaan cuno. Hadda marka muujada dhan markaan u furay, maasha Allah, waxay taagiin ii wad sheekada. Marka mudkaasaa la wada fadhiistay, ii wad YouTube-ka wax kasoo dhaceen, haa, dhagtaa ii taagan. Luuqamaa wax kasoo dhaceen, haa, dhagtaa ii taagan. Adigu dhagtaa ii taagan, ii wad sheekada. Ninkaaga marka gabar walboo xaasa ninkeeda Ilaahay baa lehe, dhagtaa noo taagan ma wada aha. Yaas, way jiraan rag iyo dumar reer dabiib 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano memberka ah oo ninku taagan yahay, wixii noo roonba dhagtaa noo taagan. Laakiin reer cusub haddaad tihiin ama YouTube aa fadhido ama aad programka ku cusub tahay, buuqyadaasoo kale kugu furi karaa oo waa maxay waxaana maalin kasta waxumaa sidaa, waxaana maan ku dhimanaa. Marka qofkii hadduu halkaa taagan yahay, waxba looma qaban karo. Waa in loo sabro, horta la soo dhoweeyo, micnaha uu fahmo, xisaabtamo, maxaa layska rabay, sidoo wax yihiin, maxaa sii roon, maxaa nafaqaa, maxaa cunaa, maxaa dawa, maxaa halkaas cilaajka qusay, ilaa quraan saar, ilaa sadaqayn, ilaa wax walba. Hadda reeraan dhaqana haddaa tiraa maha un cunaan karina, please adi naftirkaaga soo durug. Haddii Ilaahay kuu sahlo, kuu saqiro, ninku kuu dhaga nugul yahay oo kuu maskax furan yahay oo kuu gacan furan yahay oo kuu heelan yahay, then adiga nasiib gooni Ilaahay ku siiyey, Ilaahay adiga kuu saqiray. Niman wax ilmaa una joogin, wax dadaalna ogolayn, oo qaybtaas dadaalkaas amartaagleyn lasoo ag fadhiistay baa jiro, oy sawjadina ku leeda, war in adeero waqti ay ugu socdo, arrimaheena amartaagleynta ka daa. Hayehe, hadduu waqti kula socdo, maxaa rabtaa marka? Waaye maxaa aniga iga rabtaa? Bal hadduu shaydaanka labadooda isku afuufo ka warayta, war madaxayga sii fataq. Reer hebel saasay ku kala tageen, finish. Ninka kan gabadhi dhanow qabay wuxuu ku gabay amar taaglayn. Haddaan la kala roonaaninay tiri Soomaali, roob ma da'o. Haddaa ka soo wareegata dhinaca Ilaahay idankiisa, xabiibi, please isdeji, macaano, anigoo wax tabanayo mii caawinaysa miyaa? Hehehe, gabar walba iyada iga taqaana see ninkeeda u sasabanayse. Markaas waxaa laga yaabaa inuu xabad ku taago, yiri, haye, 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 waa kuu sameynaya, haye, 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 haye. Laakiin haddii adiga afaarahaaga oo shaqo ka dhigto, Oo ku dhex amar taagleeyo, oo ilaa nimanku aaday u jecel yihiin waxay xukumaan. Naftaa kaa caddaanayso. Hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Amar wuxuu jiraa xataa markaa shilinkaa wax ku maareynaysa xataa laguu maamulo oodan adigu heli karin. Haye, waqtigina kugu socdo, asigana ku socdo. Ka waran reerka taagan ayagoonba weli isbaarin, wax qaldan xataa aan ogeyn? Ma ugxaanteeda, ma riximkeeda, ma hormoonkeeda, ma hormoonkiisa, ma cararayaashiisa? Mar dambe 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 hamadu damtay oo sariirtun laska seexdo oo guriga lasii galo, laga soo baxo, xeerihii fadhaanba ay si fiican u kala dhici rabaana, kabteydii ma aragtaa hadda maxaan ka gaaraya irigirigiri. Dadka qaarkood intay danta ka daba timaadeen macal systemka waa yeelnimada galaan. Markaas waa marka lale Ilaahay idiin qadariye, sabar Allaha idinka siiyo, sii socda. Marka qofka dadaalayo in la garab qabto oo ducada lagu garab qabto oo dhaqaalo lagu garab qabto oo fahansiin lagu daba garab qabto, way fiican tahay. Wadaday marayan Allaha u sahlo, Allaha u saqire. I love you so much. Anigu waa iga dhiirigelin, qof walbana waa la jeclaan lahaa Ilaahaynu gacantii sarreysa ku daro. Ibni aadan u baahan, dhakhtar u baahan, hakad la kulmin, dhibaato la kulmin, wax walba inay bandarka u tahay waa la jeclaan lahaa. Allahna wada siiya dhammaanteenba. I love you so much. Marka dhiirigelinta Xaaji Macow saasuu fahma. Cashirka caawa aan soo daynayana insha Allah dhiirigelintana dhageysta, cashirka xaajigana fahma, tartiibtiina u doonta. Marka xaajiga waxaa laga rabaa Ilaahay idankiisa inuu noqdo strong, okay, strong inuu noqdo, qof xaya oo waxna fahmi karo, waxna ongol. Arrimaha qaar oo soo galaya waxaa kamid a inuu jirkiisa dhiso. Marka jirkiisa inuu dhisana waa aragteen xanuun yaraa ku jiro exerciseka. Haye, haddii la yiraahdo maskaxdaada dhis, nin amar taaglayn ku dhisay maskaxdiisa, soo dabac ku dhis, ee nolosha wax ka fahan, ee hadal macaanow, ee romantic noqo, ee gabadhii u nuglow, buur la fuulaa waa oga adagtahay, because weligiisba wuu isla qab weynaa, libax libax. Haye macaanto, haye xabiibta, may. Haye, marka ninkaas soo dabcin, adigu nafaqo hadday tii ugu fiicneed fertilityga tahay, haddaad la hoos ordaysanaa, nagala leexo ku leeyahay, waxaa naga daaha, nagu dilini. Xataa inuu aqriyo kuma kari kartid, iga daadaa u nugul. Haddii xataa ay ku qoran tahay fertilityga raggay u fiican tahay, igala tagu ku leeyahay. Fiiriya, adduunkiyaa ku caleemo saaray nafaqadan inay cararayaasha u fiican tahay, hamada u fiican tahay, kala kicistay ragga u fiican tahay. Nagala tagaa lagu leeyahay. Waxaan aniga waxaan ha igu lugweynin, adiga cun haddaad doonto. Hayee, haddaad iswarto ood qaraacanto, aday kuu taal. Haddaad boodbooddo oo dalqadaadii dalbato, aday kuu taal. Ilaa qofkan already levelkiisa levelkaaga faraqa u dhexeeyo. Markaas waxay noqonaya inaa adiga lafahaaga leh dabiibatid, asna qalbiyan u ducaysid. Ilaahay qalubta ma mooge. Tartiib tartiibna insha Allah wixii nafaqale gurigaas aad ka karido. Way jirtaa reer dabiib gabadhu ay dhari gooni karsato, asigana wixiisa loo kariyo. Marmarkoo caloosha istaagtoo kale ama nervous noqdoo kale ama lafa xanuun ku kacaan oo kale, oo waxaagii bal maanta qadada nooga dhig, waxaagii waxaad cuncuni jirta bal maanta noo kariya, waa soo socdaaye caawa, waxaagii un cashada ka dhig. Waxayga maku siinaya haddaad tirahdin, haya weligaana haysiinin, wallaahi inaana kaa cunin, wallaahi dhaarqaac dagaal cusubaaba dhacayba, because kama soo wareegan karo. Alla macaantooy, cuntadaada iga nafaqa badane, bilaashaan bariiskii waxaan u ag fadhiyaaye, adiga cuntadaada marmar markaan kula cuno tabaraan dareemaa, energyaan dareemaa, yaa markaa mararka qaarkood yaa nafaqadii wixii isiisiisid aniga dhanaaba xoogaa shaxshaxaan dareemaa, yaa bilaasha isla adkeynaya, waxaaga wax ka fiican xabiibti male male. Maya, maya, maya. Dood, dagaal, qabababa, xababa. Waryaa, waxa waaye dadkaanaan la hadlayna qaarkood meel cidlaahay nafta kaga dhacdaa. Dagaal iyo adduun intay isku galaan baa wuxuu ku dhintay asoon ogeyna waa adduunkaba ka tagaa. Dadkaasaa rabnaa inaan jilcino. Marka Oo lugaha biyo kula loo geliyo, oo dhabarka loo daliigo, oo nafaqadan fuuqsa la dhaho, oo yaa shaygan huga la dhaho, oo barkintan dhabarka gasho la dhaho, fitamiinkan liq la dhaho, oo birahan qaaqaad la dhaho. Abaay, shaqaa ku taal. Reeraan dhaqanaa ma wada aha isku geeya, guryaa la wada joogaa ma wada aha, insha Allah. Gabdhaha qaarna ayagaaba macangagaba, iyadaaba iska nimey ah. Soo gabar nimey oo iska macangaga iyo Xaaji Macoob oo iska Soomaali soo taagana, haddii Ilaahay wax iskugu daro reerkaas, Ilaahay baa u maqan. Marka insha Allah lectureka ku nasta, waa inoo iyo ka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xaaji Macowna ha loo turo insha Allah, qaas ahaan markii arrimaha fertilityga ay nala gasho. Sida kale no problem, ha naga yaacda hadday rabtee. Markay fertilityga nala gasho, please ha loo turo, ha loo duceeyo, ha loo dhimriyo, hana la fahansiiyo insha Allah. Haye, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyo soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.